Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii 28aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadani waxay soo baxday Axadii. Haddaba maalin Sabti habeen Axad soo galaysay soo baxday. Marka Talaada inaan soo gudbino ayay nagu qaadatay, waqti dheer ayayna nagu qaadatay, waan ka xunnahay. Haddaba xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii hore, markii gabadhii Eedda ahayd la afduubtay. Eedda markaasi cabitaankii iyo waxyaabihii macmacaanka ayaa loogu daray kaniiniga hurdada dhammaantood hablihii oo dhan. Intaas kadibna raggiina way kusoo socdeen, maadaama taleefanada laga qaban waayey, shaki weyn ayaa galay. Sarkan iyo asxaabtiisii way soo baxeen, goobtii ayay imaadeen. Waxay waayeen markaas Eedda, hablihii kale ayay wada kiciyeen oo meesha wada hurdaan. Marka laga reebo Bulja oo iyada iska dhigaysay qof suuxday ama hurday. Si kastay ahaataba, Sarkan markuu waayo Eedda ayuu markaasi waardiyaashii iyo ciidankii ayuu weydiinayaa, waxaana loo sheegayaa jihada ay ka baxday. Gaari ayuu ka daba qaadanayaa. Sarkan sida uu ceyrsanayo gaarigii Eedda ay saarnayd ayuu arkayaa. Gaarigaasi markuu bursado waa gaarigii ay saarnayd Eedda. Sidoo kaleetana gaariga waxaa wadaan ciidankii ninkii Suleymaan la dhahay ee dibadda jiray, kaasoo ciidankiisii ku amray inay usoo afduubaan gabadhan, si toos ahna loogu soo dhoofiyo. Qorshe noocaas ayuu maaganaa. Haddaba Sarkan booliiskana uu wacee, booliiskii iyo Sarkan waxay ciirsanayaan gaarigii. Ugu dambeyna gaarigii gacanta ayay ku dhigayaan oo waa la hareereynayaa. Sidaasaas Eedda lagu badbaadin doonaa. Hablihii oo dhan markay soo wada kacaan waxay isweydiinayaan cidda suuxisay ama siday halkan ku hurdeen. Adigoo baaritaan dheer ayaa la sameynaya, waxaana la ogaanayaa in cabitaanka wax loogu daray, sidaasna ay ku wada hurdeen dhammaantood. Intaas kadib waxaa dhacayso, Sarkan markuu badbaadiyo Eedda, subaxii dambe shaqadii ayaa la imaanayaa. Ugu horeyn Sarkan iyo Eedda waxay si toos u aadayaan gurigii Sarkan, halkaasoo ay joogto Sarkan hooyadiis. Waxaana imaanayso gabar qaban qaabisa arooska. Sidoo kaleetana Eedda eedadeedna meesha way imaanaysaa. Markaasi Sarkan hooyadiis waxay doonaysaa in la qabto aroos caalami ah, maadaama wiilkeeda uu ganacsade caalami ah yahay. Eedda eedadeedna waxay doonaysaa aroos iska yar oo dhexdhexaad ah oo qarash weyn aan la galaynin in la dhigo. Sarkan iyo Eedana waxay doonayaan fikradda Eedda eedadeed ay doonayso oo kaleeto, laakiin Sarkan hooyadiisii waa haweeney faan jecel, asxaab badanna leh oo dad cid lacag leh ka dhashteen. Marka waxay doonaysaa aroos weyn inay dhigto. Gabadhii arooska qaban qaabinaysay ayaa loo wacayaa. Halkaas muran ka dhex dhalanayo Sarkan hooyadiis iyo Eedda eedadeed. Ugu dambeyn Sarkan iyo Eedda waxay go'aansanayaan inay xafiiska aadaan. Kadibna labada hablood iyaga ay go'aamiyeen arooska nooca la dhigi lahaa iyo qaabka loo qaban qaabin lahaa. Sarkan iyo Eedda xafiiskii ayay soo aadayaan, halka labadii hablood ay isku khilaafayaan arooskii. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiinayaa in la dhigo aroos iska dhexdhexaad ah, laakiinse qaab qurux badan loo camiro. Waxay dhahday Sarkan hooyadiis, aniga waan ogolahay aroos iska dhexdhexaad ah la dhigo, qarash weyn ayaa la galin, balse taas beddelkeeda arooska waa in si weyn loo qurxiyaa oo loo ekeysiiyaa mid caalami ah. Sidii ayay gabadhii ku waafaqaysaa. Gabadhii qaban qaabinaysa arooska waxay dhahaysaa, Sarkan iyo Eedda ayaan ka dabagalayaa, dooqooda iyo qaabkay wax u jecel yihiin ayaan ka diiwaan gelinayaa, markaas kadibna shaqaalahayga ayaan howsha gelinayaa. Sidii ayay kusoo baxaysaa. Sarkan iyo Eedda markay xafiiskii imaadaan, asxaabtii ayay la shirayaan. Waxaa markaas dhacaysa Sarkan inuu shaqada ka ceeriyo gabadhii Bulja ahayd, sababtoo ah Maleyka ama Melo iyo Leyla ayaa sheekeysanayaan, waxayna ka sheekeysanayaan dhacdadii xalay. Markaas Leyla waxay dhahaysaa, Bulja mooye inteena kale cabitaankii waan cabnay. Markaasay Maleyka shakinaysaa, waxay leedahay, Bulja cabitaanka ma cabin miyaa? Leyla waxay dhahaysaa, ma aysan cabin Bulja cabitaanka, wax suuxayna way iska dhigtay, qorshe noocee ayay wadatay.
Intaas kadib Malika iyo Leyla qorshe ayay u degayaan gabadha Bulja ah. Su-aalo ayay weydiinayeen, Buljana waxay dhahaysaa waan cabay. Ugu dambeyn Malika ama Melo waxay u imaanaysaa Sarkan, waxay dhahaysaa Sarkanow, Bulja xalay cabitaanka ma aysan cabin. Sarkan wuxuu dhahayaa waan ogahay, waayo subaxnimadan booliska isoo waceen, waxay dhaheen kaamiradii qarsooneed markaan daawanay hablihii cabitaanka cabay mid ka mid ah ma aysan cabin, laakiin wax xurday ama suuxay ayay iska dhigtay sida hablaha kale ay u suuxeen oo kaleeto. Markii aan daawaday muuqaalkana waxaan arkay Bulja oo si been been ah isku suuxinayso. Marka horta cabitaankaas cid wax ku dartay ma lahan, hablahaas cid ka mid ah oo wax ku dartay ma lahan. Cabitaankaas waxaa wax ku daray ninka Saleebaan ah ciidankiisii, isagaa ka dambeeyo. Laakiinse sababta Bulja ay isku soo xisay baan garan waaye. Ilan iyadoo cabitaankan waxba kuma darin, dadkana ma suuxinin, laakiinse sababta isku soo xisay waxaa loo baahnaa inay dadkan kiciso ama aniga isoo ogeysiiso. Sidaa awgeed Bulja qalad weyn ayaad gashay, qaladkaas awgeed shaqada waan kaa saaray, waad fasaxan tahay, waxii maanta ka dambeey isla hadeerba waad bixaysaa. Bulja aad iyo aad ayay u niyadjabaysaa, alaabteedii wixii bay soo qaadan, sidaasay Bulja ku baxday. Dhinaca kaleeta Eedaa way ku farxaysaa ceyrinta uu Sarkan ceyriyay gabadha Bulja ah. Kadibna Sarkan shaquu ku mashquulayaa, Eedaana waxay doonaysaa waxyaabaha arooska ay jeceshahay inay isaga u sheegto. Markii shay kusoo hadal qaadaba wuxuu dhahayaa gabar baa arooska inoo qaban qaabanayso. Haddana wax kale ka codsanaysaa, waxay leedahay dhanka fiyooraha aan ka fiirino arooskeena fiyooraha lagu sharxayo. Wuxuu dhahay haddana eedada ayaan ku kalsoonahay, dooqeeda waaye. Haddana labiskii iyo waxyaabo badan bay weydiinaysaa. Wuxuu dhahayaa wixii adi dooqada jeceshahay waan jeclahay. Haddaba Eedaa ninkan waxayba u malaysaaba arooska inuusan diyaar u ahayn. Way bixaysaa, banaankay tagaysaa, wuxuu dhahay shaqo qabo. Banaanka markay fadhiisato, Sarkan telefoon baa loo soo dirayaa, Engine buu la hadlayaa, arrimo ganacsi ayuu kala hadlayaa oo howlaha ganacsiga ku saabsan. Wuxuuna dhahayaa arrinkaas dib u dhig, Eedaa ma qasbi kara haddee howl ma qaban karto, arooskeedii isku qaban qabanaysa iyo howshan dib u dhig, wax walba degdeg ayay ku dhaceen. Kistaasay maqlaysaa Eedaa, waxay u malaynaysaaba Sarkan in arooskan uu ku degdegay, hadeerna uusan raalli ka ahayn, dibna inuu u dhigo uu u jeclaan lahay. Intaas kadib iyadana taleefan bay dirsanaysaa dhankii jaamacadda, projectiya laga rabo oo macalinkeedii kala hadlayay ayuu Sarkan maqlayaa. Waxay dhahaysaa aniga waan degdegay, wax walba waan ku degdegay, projectiyadaas dib iigu dhig, markii arooskaygu dhamaaday kadib anigaa habeenaya. Iyadana isagana qalad ayuu u fahmaya, wuxuu u malaynayaa in Eedda ay arooskan ku degdegayso, xilliganna aysan raalli ka ahayn, ayna jeclaan lahayd in dib loo dhigo. Haddaba labadoodba midba midka kale qalad ayuu u fahmay. Maxaa dhacaya marka? Gabadhii qaban qaabinaysa arooska xafiiska ugu soo galayso, markay usoo gasho sharaxaadii ayay ugalaysaa. Eedaana waxay leedahay sida doontid wax u qabo. Sarkanaal wax la weydiina, haddana isagana wuxuu dhahay sida doontid wax u qabo. Iyaga dhan way ismoodsiinayeen arooskii. Halkaasay gabadhii yaabaysaa, waxay leedahay horta labadiina arooskan raalli maa ka tihiin mise waa laydin qasbooyaa? Markaasay dhahaysaa fursadaad haysatiin weli ka fikira, waan idinku soo laaban doonaa. Way ka tagaysaa. Sarkanii Eedaa way isku caroodeen, hadalla ayayna isku khilaafayaan. Eedaana way baxaysaa, Sarkanna howshiisii sii wadanaya. Intaas kadib waxaa dhacayso, Sarkan waxaa usoo galaya saaxiibkiis Engine. Wuxuu dhahayaa saaxiib, qorshe fiican ayaan kuu hayaa, qorshahaasoo ah inaan baxno oo markaasi soo dabaaldegno inta aadan aqal galin ka hor. Xaflad ayaan jeclaan lahaa dhalinyarnimo ah inaan ku dhigo. Sarkan marka hore wuu diidaya, laakiin marka dambe wuu aqbalayaa. Haddaba ninkii Erdem ahay ayaa doonayay qaab uu ku raaco iyaga. Sarkan oo imaanaa wuxuu dhahay ninkii Engine ahay ayaa igu casuumay markaasi inaan idin raaco ee ogow. Sarkana waayuu dhahaya, haddana wuu baxaya, Engine uu tagaya, wuxuu dhahayaa Sarkan ayaa i casuumay inaan idin raacana, isaga ayaa igu amray ee waan idin raacaya, i ogow. Enginna waayuu dhahay inkastoo uusan raalli ka ahayn. Intaas kadib hablihii way wada kulmayeen. Eedaa waxay u sheegaysaa hablihii In Sarkan uu arooskan ku degdegayay, xilliganna uusan raalli ka ahayn inuu guursado, uuna jeclaan lahay inuu arooska dib u dhigo. Hablihii ma aaminayaan, waxay dhahayaan waxaa macquula inay qalad u fahantay ee Sarkan arooska raalli ayuu ka yahay, weliba isla waqtigii aad ku heshiiseen inuu dhaco. Sarkan isagana saaxiibadiis ayuu sidaas u sheegaya, iyagana waxay gaar ahaan Engin wuxuuna dhahayaa waxaa macquula inaad qalad u fahantay Eeda ee isdeji. Ugu dambeyn Sarkan wuxuu Eeda u sheegaya inuu baxayo, Engin iyo saaxiibadiis kale uu raacayo, xoogaa xafladna ay kusoo damaashaadayaan. Meeshii ay aadayeen ayuu u sheegaya, waa meel hotel oo kaleeta. Intaas kadib waxaa dhacayso hablihii weli khilaafkoodii ayay wadaan, waa Sarkan hooyadiis iyo Eeda eedadeed, waxayna isku khilaafayaan qaabkii arooskan loo habeyn lahay. Ugu dambeyn way israacayaan, meel laisku tarookeeyo oo markaasi hablaha ay isku qurxiyaan ayay labadoodii wada aadayaan. Markay meeshii tagaan, aaga Eeda eedadeed faruuryaha ayaa laga durayaa ama bishimaha, iyadoo la qurxinayo, waana wax aysan weligeed sameynin. Waxayna dhahaysaa aniga barnaamijkan ma ogoli, si xun ayaad ii gashay maanta. Waxay ku jeedaa Sarkan hooyadiis. Dhinaca kaleeto hablihii waxay maqlayaan in wiilashii ay baxayaan, soo damaashaadayaan, xafladna soo dhiganayaan. Fifi oo ku dhex jirto ayaa gabdhihii waxay ka dhex hadlaysaa, waxay leedahay idinkoo ma qiyaasi kartiin sababta wiilashan ay u baxeen ay anaga halkan nooga tageen. Waxay u socdaan halkaas inay gabdho kale kula soo raaxaystaan, waqti wacan kula soo qaataan. Gabdhihii ayay shidaal ku shubaysaa, halkaasay Sarkan iyo kulli kuwii kale maseer ka bilaabayaan, waxayna go'aansanayaan inay soo baxaan. Markay soo baxaanna waxaa la arkayaa wiilashii oo meel caajis iska fadhiyaan, waxay qabtaan ma laha, way meesha iska fadhiyaan, way niyad jabsan yihiin maadaama hablihii u caraysan yihiin. Dhinaca kaleeto waxay isku dayayaan inay soo wacaan. Ugu dambeyn taleefanadii markii lasoo waco way wada daminayaan, ilaan meeshay koray kaga jeedaan in lasoo wici rabo. Sheekada wiilashana meeshay ka dhageysanayaan. Ninkii Erdem ah ayaa soo booday, wuxuu dhahayaa idinka taleefanka dii la idinka qaban waayey, anigaa saaxiibteedii Fifi wacanayo. Fifi taleefankeeda markuu waco, gabdhihii taleefankii ku xarbinayaan, iyagoo Fifi ugu baaqayan inay damiso taleefanka. Taleefankii sidii loogu xarbinayo, taleefankii ayaa kasoo haadayo dhankoodii, wuxuu kusoo dhacayaa wiilashii dhexdooda. Markaas ayuu Engin taleefanka qabanayaa. Erdem taleefanka wuxuu ka dhex arkaya Engin, Engina taleefanka wuxuu ka dhex arkaya Erdem. Markaasuu yaabayaa, war maxaa ii soo wacaysaa ayuu leeyahay. Markaasuu dhahaya Erdem, adiga kuma soo wacoyey, Fifi ayaan wacoyay, taleefanka Fifi maxaa inta keenay? Sidaasaa lagu ogaanaya inay gabdhihii meesha joogaan. Gabdhihii way soo baxayaan, wiilashii sidaasay kula kulmayaan in cabaar ah, laakiin gabdhaha way is xanaajinayeen weli. Haddaba gabdhihii meel gooniya tageen, Sarkan iyo Eedana inay isla hadlaan ay isku dayeen weli, laakiin isfaham daradii ayaa dhex taalo. Intaas kadib Eedaa waxay ogaanaysaa Sarkan qalad ayay marlabaad ka fahmaysaa. Waxay u malaynaysaa in Sarkan uu dhahay arooskan dib u dhig. Haddaba Sarkanna qalad ayuu ka fahmay Eedaa, wuxuu u maleeyaa in Eedaa ay dhahday arooskan dib u dhig. Haddaba wax labadoodii way isku qaylinayeen, waxayna go'aansanayaan in arooskan dib loo dhigo, taariikhdii uu dhici lahaana dib loosii dhigo oo dib dambe laga go'aamiyo xilliga uu dhacayo. Arrimihii ayay Eedaa way soo baxaysaa, gabdhihii saaxiibadeeda u sheegaysaa. Sarkan wuu soo baxaya, wiilashii saaxiibadiisa u sheegaya arrinkii. Kadibna wiilashii iyo gabdhihii dalxiis in la aadaa laisku dayaya oo duurka lasoo wareego. Sarkan iyo Eedaa xoogaa wada hadal ayaa dhex marayo. Sarkan ayaa dhahayo inaan kula hadlo ayaa rabaa. Wuu la hadlayaa, wuu ku qabsanayaa. Waxay markaasi qaladkii inay qalad midba midka kale qalad uu u fahmay markaasay is ogaanayaan. Waxay dhahaysaa aniga waxaan maqlay adigoo telefoon ku hadlay, waxaan isdhahay ninkan arooska wuu ku degdegooyaa, oo inaad arooskan ku degdegoysid ayaan u maleeyay, oo hadeer aadan raalli ka ahayn inuu arooska dhaco. Wuxuu dhahayaa miyaad waalatay? Aniga arooska waan rabaa iyo anigaba adigaan kuu maleynayay inaad arooska rabin. Markaasay dhahaysaa Sarkan aniga arooska inuu dhaca ayaan rabaa degdeg, waliba guurkeena inuu degdeg ku dhaca ayaan rabaa. Isagana sidaasuu dhahaya. Sidii ay labadoodii ku wada heshiinayaan, isfaham daradii dhex taalayna ka wada heshiinayaan. Intaas kadib waxay ku tashanayaan Qaabkii ay haddana ku heshiisiin lahaayeen wiilasha kale iyo gabdhaha kaleeto, waayo gabdhaha way caraysan yihiin. Sarkan uu baxaya, wiilashii ayuu la hadlayaa. Eedana way bixaysaa, gabdhihii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, intaan kadib gabar walba lamaankeeda inay kasii caraysnaato ma habboona, iska cafiyo adigoo nin walba, gabar walba saaxiibkeed waa inay caawa la heshiisaa. Gabdhihii ay sidaas kula talinaysaa. Sarkana wiilashii wuu la taliyey, laakiinse waxa u imaanaya maamulihii hoteelka. Wuxuu dhahayaa, waxaa jirtay tartan yar oo qurux oo qiimeyn la sameynayay, guddigii qiimeynta sameynayeyna way maqan yihiin, gabdhihiina waa diyaar. Markaasay dhahayaan, anaga ayaa booskooda galayno oo qiimeynta sameynayno. Sarkan, Eeda iyo Farid, Sarkan iyo weliba Engin iyo weliba ninkii Farid ahay, saddexdoodii meeshii ayay fadhiisanayaan. Lambaray wataan, gabar walba meesha labis la timaado lambar ayay ku qiimeynayaan, lambar 10, macnaha 10kiiba 10, waad dadaashay, waad qurux badan tahay waaye. Haddaba Meelo ayaa soo bixayso, waxay arkaysaa Sarkan, Engin iyo weliba Farid oo meesha fadhiyaan, gabdho labis qurux badanna hortooda ay imaanayaan, iyagoona quruxda gabdhahaas ay qiimeynayaan. Intee soo orado ayay gabdhihii kale u imaanaysaa. Waxay leedahay, way idin dhammaatay, nimankii way idin qayaaneen, gabdho kale la baashaalooyaan, eedaa ninkan ha guursanin. Gabadhii kale Bayroley la hadlaysaa, waxay leedahay, adigana Engin waa inaad iska furtaa. Jaranna way la hadlay, waxay leedahay, Farid iska ilow, kuma guursan doono, waayo gabdho kale la baashaalooyin, kaalaya wax arka. Gabdhihii way soo baxayaan, waxay arkayaan Sarkan iyo wiilashii kale oo waqti wacan wada qaadanayaan. Halkaasay wada imaanayaan iyagana, iyagoo meeshii rogga casaan kasoo marayaan. Markaasay dhahayaan, haye, anagana na qiimeeyay bal. Kadibna lambara lagu qiimeynayaa, sidaasaa lagu ciqaabayaa wiilashii. Wiilashii waxaa lagu ciqaabayaa inay baxaan, sida gabdhahana iyaga rooga soo maraan, gabdhihiina ay booskii kuraasta fadhiistaan oo wiilasha quruxdooda la qiimeeyo. Haddaba Sarkan meeshuu soo maraya, soo maraa lii soco, sida gabdhaha u soco, waan ku qiimeyneynaa quruxdaada, sida rooga ugu socotay oo fashionka u sameysay. Haddaba halkaasaa lagu shactiraysanayaa. Intaas kadib ugu dambeyn way wada heshiinayaan. Markay heshiiyaan, waxaa la weynayaa ninkii Erdam ahay. Erdam wuu la jiray, laakiin duurku ku dhumay. Habeenkii, maalinkii oo dhan siduu duurku dhex wareegay, geedo badan oo dhinacii jihada hoteelkii ay degnaayeen ayuu weynayaa, isagoo markaas niyadda iska dhahaya, kolley saaxiibada saacan way ku raadinayaan. Habeenkii ayuu hoteelka imaanaya isagoo deelay, xilli ay gabdhihii iyo wiilashiin waqti wacan wada qaadanayeen misena heshiiyeen. Markuu imaado isagoo wax caraysan ayuu iska dhigaya. Wuxuu dhahay, waan idin caraysanahay, banaanka qabow ayaa ka jiray, laakiin qabowga iyo xanuunka aan dareemay jirkeyga uu dareemay waxaa ugu darnay qalbiga, waayo saaxiibada way ku raadinayeen ayaan isdhahay, idinkana halkanaad isaga raaxaysanayseen, soo ma ahan? Eedaa waxay Sarkan ku qasbaysaa inuu hadlo misena uu raali gareeyo Erdam. Sarkan ayaa raali gareynaya Erdam. Markaasi kadib waxaa dhacaysa muuqaal shactiraha. Ninkii caraysnaa oo weji caray xanaaqa la soo baxay maba ahan, kaftan ayuu la soo baxaya Erdam, oona muuqaalo uu kaa shactiraysiin doono isagoo habsiinayo Sarkan. Sidoo kaleetana Fifi hadal ayaa kasoo fakanaya, waxay leedahay, Erdam sidaasaa dhihin, anaga dhan waan ku jecel nahay. Markaasuu Erdam wuxuu dhahayaa, adiga xitaa miyay jeceshahay? Markaasay dhahaysaa, anaga dhan waa ku jecelnaa ayaan ku dhahay, ee ani si gaar ah kuma dhihin. Ugu dambeyn wuxuu isku dayayaa inuu iyadii habsiiyo, laakiin dhinac ay isaga tuuraysaa. Waxay leedahay, war orod, halkaas naga tag. Markaas kadib waxaa dhacay in lasoo laabto xafladii iyo barnaamijkii damaashaadka laga soo laabto, arooskii iyo qabanqaabadiisiina la gudagalo. Eedaa waa la diyaarinayaa, xaflada ayaa la qabanayaa. Sidoo kaleetana Sarkan isagana wuxuu soo diyaarsaday labiskii uu ku aroosi lahay. Waxaa jirta marka muuqaal muhiim ah oon kasoo tagnay. Muuqaalkaas wuxuu yahay eedaa ayeedeed marbay kulmayaan. Waxay leedahay, gabadheydii, aniga wixii maanta ka dambeeyo noloshaada ma qashqashaadayo, waan iska noqonaya, waan baxaya. Waxaad ogaataa Sarkan iyo adiga waxaan idiin rajeynayaa in markaasi aad farxad ku noolaataan. Markaasay dhahaysaa eedaa, waan ku faraxsanahay maadaama hadeer aad nolosheena ka dhex bixaysid. Waxaan jeclaan lahaa arooskayga inaad timaadid, wax dhiba kuma qaba haddii aad kasoo qayb gashid.
Ayeeyadana waxay dhahaysaa, waan ka fikiray haddii arooskaadan kasoo qayb galay iyo haddii kaleeto. Eedda oo arooskii qabanqaabadiisii ku dhex jirto ayaa waxay dhacaysa inay warqad usoo dirto ayeeyadeed. Warqadaas waxay sheegaysaa, gabadheydii iga raali noqo, aniga waan baxay, arooskaada waan kuugu hambaliyey. Hadiida aan ku siino waxay tahay shirkadda Sarkan sheerkii aan ku lahay oo 45% sheer ayaan ku lahaa oo Sarkan anagaa shirkadda la lahaa, sheerkaygii adigaan kugu saxiixay. Maanta waxay ka dambeeyay Sarkan shirkadiisii qeyb baad ka leedahay, 45% adaa leh, 50% asaa leh, 5%na Firid ayaa leh. Sidaasay sheekada ku dhamaatay. Anigana waan baxay, haddaad ii cafin kartidna ii cafi. Ayeeyadii way baxday, sidaasay taxanaan kaga baxday siday u badan tahay. Eedana maanta kadib shirkadda shaqaale kama ahane, milkiilaha shirkadda weeye oo 45% ayay ku leedahay. Warqadii markay la aqriyo aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Sarkan hooyadiisii oo meeshii joogtana way kusii farxaysaa. Waxay leedahay, oo hadda shirkadayda wiilkaygana qeyb buu ka leeyahay, gabadhii aan sodohda u noqonayna qeyb bay ka leedahay miya? Aad iyo aad ayay u farxaysaa. Intaas kadib waxaa dhacayso qalad ayaa dhacay dhanka ganacsiga. Qaladkaas wuxuu yahay lacag lama shubayo shirkadda Sarkan uu ka shaqeeyo. Waxaa jirta shirkad Talyaaniga ku taalo oo ay shuraako yihiin ama isla shaqeeyaan ganacsi ahaan. Waxaa loo baahnaa Sarkan inuu shirkadaasi lacag markaas u xawilo, laakiinse waqtigii ballanta ayuu ka daahay. Sida awgeed isaga saxiixiisa ayaa loo baahan yahay. Si saxiixiisa looga helana Talyaaniga inuu imaado waa qasab. Haddaba Sarkan wuxuu ku qasban yahay maalintii arooska inuu Talyaaniga u duulo. Feelkii loo gudban lahaana, feelkii loo soo diray ee lacagtaas inuu soo xawilo degdeg ahaana, Erdam ayaa qaldo, feelkii meel buu kaga tegay. Dib dambaa, gadaal dambaa laga arkay feelkii, oo mar hore hadduu dadka tusan lahay feelkaas, inta lacagta la arkaa lacagtii la shubi lahay. Laakiinse feelal badan oo loo soo dhiibo feelkii meel buu kaga dhex dhacayaa miis ah, halkaasaa marka uu ku iloobayaa. Si kastay ahaataba Sarkan wuxuu ku qasban yahay inuu baxo Talyaaniga aado. Subaxnimo uu imaanaya Eeda, wuxuu leeyahay arooskeena 10 saacadood ayaa ka dhiman oo caawa ama maqribkii arooskeena uu dhacaya. Subaxnimo ayaan rabaa inaan Talyaaniga u duulo diyaarad qaas ah. 5 saacadood ayay safarkayga igu qaadanaya. Yacni hadeer haddaan baxo 5 saac kadib waan soo laabanayaa, haddana 5 saac kale ayaa kasii dhinaanaysa arooskayga. Marka waan kasoo gaarayaa arooskeena 10 saac ayaa ka dhiman. Safarka sii socod iyo soo socod iyo howshaas aan soo saxiixayna 5 saac kaliya igu qaadanaysaa. Marka isbeer waxaan haystaa 5 saac kaleeto. Marka waa soo dhaqsanayaa, waan ku jeclahay, weligiina waan ku jeclaan doonaa. Sidaas ogow, arooskaada sii qaban, adiga sii qaban qaabi. Caawo aniga adiga arooskeena uu dhacaya, qasab waaye. Caawana waxaad noqonaysaa Eeda Bolad, ilan Sarkan Bolad baa isaga la dhahaa, marka magacaygaad qaadanaysaa ayuu leeyahay. Haddaba Eeda inkastoo marka hore ay diideysa misena murugoonayso, haddana markuu ku qanciyo 5 saac gudood inuu waxaan oo dhan kusoo dhameynayo ayay ogolaanaysaa. Wuu baxayaa, iyadana arooskii qabanqaabadiisii iyo isdiyaarintii ayay sii gudagalaysaa. Habeenkii ayaa la gaaray, Sarkan waa la sugayaa. Eeda way labisatay dharkii arooskii xiratay iyo taajkii mariyii cadcadaa. Ayadoo sidii loo wada fadhiyo, Firid ayaa soo wacay Jaran, wuxuu dhahayaa telefishinka daarta oo ka daawada. Telefishinkii haddii la daaro, wararka degdega ee soo dhacay wuxuu yahay ay gabadha sheegaysa telefishinka ka hadlayso, nin ganacsadaha oo Sarkan Bolad lagu magacaabo ayaa diyaarad qaas ah safar kusoo galay. Diyaaradiisii ilaa iyo hadda lama hayo nolol iyo geeri, inay meel ku dhex dhacdo shil gashay in kaleeta lama hayo, hawadii ku maqan tahay waana la la'yahay ayaa la dhahayaa. Haddaba Eedda iyo dadkii oo dhan way wada naxayaan. Eedda naxdin awgeed wayba suuxaysaa. Xalqadanu halkaasay ku dhammaanaysaa, iyadoo Eedda ay yaaban tahay misena muuqaaladii hore ay soo xasuusanaysa ballamihii uu Sarkan ka qaaday. Ugu dambeynna way suuxaysaa. Sarkanna wax ku dhacay lama ogo, haddii uu dhintay, hadduu dhaawacmay, haddii shil uu galay oo diyaaraddii haddaysan waxba gaarin uu tartiib imaan doono. Xalqada dambena waan ogaanaynaa, xalqada isbuuca dambe lasoo bandhigayo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.